Maxay noqon karaan sababaha Maraykanka ku riixi kara inuu Somaliland u aqoonsado dal madax bannaan? Su-aashan oo muddo dheer ka dhex guuxaysay siyaasadda Washington ayaa maanta yeelatay miisaan ka duwan kii hore. Sababtu ma aha oo keliya doodda ku saabsan madax bannaanida Somaliland, balse waxaa sii kordhaya danaha istaraatiijiga ah ee Maraykanka ee ku wajahan Geeska Afrika, Badda Cas iyo kan Gacanka Cadmeed. Marka la eego meesha Somaliland ku taallo, dekedda Berbera, tartanka Maraykanka iyo Shiinaha, amniga Badda Cas iyo xidhiirka cusub ee Israa'il iyo Somaliland, Hargeysa waxay noqotay mid si toosa uga soo baxaysa khariirada danaha waaweyn ee Washington. Laakiin su-aashu waxay tahay, haddii Maraykanku uu maalin go'aansado inuu Somaliland aqoonsado, waa kuwii sababaha ugu waaweyn ee go'aankaasi ka dambeeya? Warbixintan waxaynu ku eegeynaa xogaha iyo doodaha hadda ka socda Washington, waxa ay Somaliland beddelka aqoonsiga siin karta Washington, iyo caqabadaha weli hortaagan in Maraykanku qaato go'aanka madambaysa oo ku saabsan siyaasadda Somaliland. Marka hore, waxaa muhiima in la caddeeyo Maraykanku aan weli si rasmi ah u aqoonsan Somaliland. Waxaa hadda jira waa doodo siyaasadeed iyo hindisiyaal Koongareeska Maraykanka ka socda, laakiin aqoonsi rasmi ah weli dowladda Maraykanku kumay dhawaaqin. Haddaba, maxaa ka dhigaya Somaliland meel Washington u noqon karta aag muhiim u ah? Jawaabtu waa mid marka hore ku jirta muhiimadda juqraafi ahaan ee Somaliland. Somaliland waxay ku taallaa meel si toosa ugu dhow Gacanka Cadmeed, halkaas oo maraakiibta ka imanaysa Badweynta Hindiya ay uga sii gudbaan Badda Cas iyo Kanaalka Suweys. Aaggaasi maanta ma aha meel caadiya. Badda Cas waxay noqotay mid ka mid ah goobaha ugu xasaasisan ee amniga caalamka kadib weeraradii maraakiibta ganacsiga ee ka dhacay gobolka iyo khatarta ka dhalatay dagaalka Yemen. Haddaba, haddii Maraykanku uu yahay quwad caalami ah oo doonaya inuu ilaaliyo maraakiibta, la socodka dhaqdhaqaaqyada militari ee gobolka, islamarkaana uu xoojinayo joogitaankiisa Gacanka Cadmeed, Somaliland waxa ay noqonaysaa aag muhiima oo aan la iska indho tiri karin. Sidoo kale, waxaa halkaasi ku jira Berbera. Dekadda Berbera iyo garoonkeeda diyaaraduhu waxa ay Somaliland siinayaan muhiimad ka baxsan xuduudaheeda. Falanqaynta istaraatiijiga ah ee lagu sameeyey Somaliland waxay tilmaamaysaa in Berbera ay Washington siin karto fursad ay ku hesho meel kale oo istaraatiiji ah oo ay kaga howlgasho gobolka, gaar ahaan iyada oo Maraykanku uu muddo dheer saldhig weyn ku lahaa Jabuuti. Waxaa arrintan kasii dhigaya mid xasaasi ahi waa joogitaanka Shiinaha ee Jabuuti. Maraykanka iyo Shiinuhu waxa ay maanta ku jiraan tartan caalami ah oo aan ku koobnayn oo keliya ganacsiga iyo tiknolojiyadda. Tartanku waxa uu noqday mid gaadhay dekadaha, marinbiyoodyada, saldhigyada militari iyo wadamada ku yaala goobaha istaraatiijiga. Jabuuti waxaa ku yaala saldhigga ugu weyn ee ciidamada Maraykanka ee Afrika, laakiin sidoo kale Shiinuhu waxa uu halkaasi ku leeyahay saldhig militari. Sidaas darteed, haddii ay Washington hesho xidhiir amni oo xooggan oo ay la yeelato Somaliland, Berbera waxay noqon kartaa aag kale oo Maraykanku ku xoojiyo joogitaankiisa gobolka. Tani maaha oo keliya aragti laga hadalhayo warbaahinta. Sanadkii 2025 waxaa Koongareeska Maraykanka la horgeeyey hindise sharciyeed si cad uga hadlaya aqoonsiga Somaliland. Waxaa golaha Koongareeska loo bandhigay 12-kii Juun 2025, waxaana uu soo jeedinayaa in Somaliland loo aqoonsado dal madax bannaan oo ka go'an Soomaaliya. Hindisahaasi waxauu noqday mid loo gudbiyey guddida arrimaha dibadda ee golaha Koongareeska Maraykanka. Tani waxay muujinaysaa in doodda Somaliland aysan ku koobnayn oo keliya warbaahinta ama kooxaha taageera aqoonsigeeda. Waxa ay gaadhay gudaha xarumaha sharci dejinta ee Maraykanka. Marka la eego siyaasadda Washington, Koongareesku waxa uu mararka qaar noqon karaa meel laga riixo isbedelada waaweyn ee siyaasadeed. Haddii taageerada aqoonsiga Somaliland ay sii korodho, cadaadiska lagu saarayo maamulka Maraykanku inuu dib u ego siyaasaddiisa ayaa sidoo kale kordhi kartaa. Laakiin waxaa jira sabab kale oo muhiima: amniga. Somaliland waxa ay muddo dheer isku dayeysay inay dhisato hay-ado amni oo u gaara. Sidoo kale waxay ku taallaa meel ku dhow Yemen, Gacanka Cadmeed iyo marinada ay maraan maraakiibta caalamiga ahi. Taageerayaasha aqoonsiga Somaliland ee Washington waxay ku doodayaan in Maraykanku uu Hargeysa ka heli karo aag muhiim u ah gobolka, gaar ahaan dhinacyada la dagaalanka argagixisada, ilaalinta xeebaha iyo la socodka dhaqdhaqaaqyada ka dhacaya Gacanka Cadmeed. Qaar ka mid ah falanqeeyaasha Maraykanka ayaa si toosa ugu doodaya in Somaliland loo arko aag amni oo laysku halayn karo. Michael Rubin oo muddo dheer arrimaha Geeska Afrika wax ka qorayey waxa uu qabaa doodda ah in Washington Somaliland aqoonsato, isagoo arrinta ku xidhaya danaha amni ee Maraykanka iyo dagaalka ka dhanka ah kooxaha argagixisada ah. Laakiin dooddaasi waxa ay leedahay dhinac kale. Aragtiyaha kale ee kasoo horjeeda aqoonsigu waxa ay ka digayaan in go'aanka noocaas ahi uu dhaawici karo xidhiirka Maraykanka iyo dowladda Soomaaliya, islamarkaana uu saameyn ku yeelan karo iskaashiga amniga ee Washington iyo Muqdisho. Sidaas darteed, Washington waxa ay miisaamaysaa laba arrimood oo isku dhow: waxa ay Somaliland ka heli karto iyo waxa ay Soomaaliya ka waayi karto. Balse waxaa hadda soo baxaya arrin cusub oo si weyn u kordhinaysa xiisaha Somaliland: macdanta. Bishii Februari 2026, wasiir ka tirsan Somaliland ayaa AFP u sheegay in Somaliland ay diyaar u tahay inay Maraykan ka siiso fursad uu ku galo khayraadkeeda macdanta, islamarkaana ay u furan tahay in Maraykanku u helo saldhig military. Tani waa arrin aad muhiim ugu ah dhinaca Washington. Sababtu waxay tahay in Maraykanku maanta doonayo inuu yareeyo Ku tiirsanaanta silsiladda macdanta ee Shiinaha. Balse waxaa jira xogo ku saabsan macdanta oo aan ilaa hadda la xaqiijin, laakiin baaxadda iyo qiimaha dhabta ah ee kaydka macdanta ku jira Somaliland weli waxay u baahan yihiin xaqiijin cilmiyeed iyo baadhitaan madax bannaan. Balse haddii la xaqiijiyo kaydka macdanta ee ku jira Somaliland, waxay Hargeysa siin kartaa miisaan dhaqaale oo istaraatiiji ah. Marka la isku daro dekedda Berbera, juqraafi ahaan meesha Somaliland ku taallo, amniga iyo macdanta, Somaliland waxa ay Washington u noqon kartaa aag muhiim u ah. Laakiin waxaa jira isbeddello kale oo aan la iska indhatiri karin. 26-kii Disembar 2025, Israa'iil waxay noqotay dalkii ugu horreeyey oo xubin ka ah Qaramada Midoobay oo si rasmi ah u aqoonsada Somaliland. Tallabadaasi waxa ay Somaliland gelisay xaalad cusub oo diblomaasiyadeed. Israa'iil waxay Somaliland u aragtaa meel muhiim u ah marka la eego amniga Badda Cas iyo kan Gacanka Cadmeed, iyada oo Yemen iyo hanjabaadaha Xuutiyiintu ay noqdeen qaybo ka mid ah xisaabta amni ee gobolka. Haddii Israa'iil ay xidhiidhkeeda Somaliland sii xoojiso, Washington waxay wajihi kartaa xaalad cusub. Sababtu waxay tahay xidhiidhka dhow ee ka dhexeeya Maraykanka iyo Israa'iil. Taa macnaheedu ma aha in Maraykanku uu si toosa u raaci doono go'aanka Israa'iil, laakiin waxay ka dhigan tahay in Somaliland aysan hadda ahayn arrin Washington ka eegayso dhinaca siyaasadda. Balse waxaa jira xulafo dana amni iyo isbeddello cusub oo gobolka ka socda. Waxaa intaasi dheer, haddii Maraykanku uu arko in Somaliland ay noqon karto meel uu kaga jawaabo saameynta Shiinaha iyo Iiraan, muhiimaddeedu waxay noqonaysaa mid sii korodha. Haddaba marka la isku daro dhammaan arrimahan, waxaa soo baxaya sawir ka duwan kii lagu yaqaanay Somaliland sannado ka hor. Somaliland maanta waxay isku dayeysaa inay Washington u sheegto in aqoonsigeedu aanu ahayn oo keliya arrimo siyaasadeed oo ku saabsan mustaqbalka Somaliland. Waxa ay rabtaa inay Maraykanka u muujiso in Somaliland Maraykanka u noqon karto aag istaraatiiji ah oo muhiim ah. Berbera waxay noqon kartaa albaab muhiim u ah ganacsiga iyo ilaalinta Maraykanka. Macdantuna waxay noqon kartaa fursad dhaqaale oo Washington u baahan tahay. Israa'iilla waxay noqotay qayb cusub oo ka mid ah xisaabta gobolka. Laakiin dhammaan arrimahani ma damaanad qaadayaan aqoonsi Maraykanku siiyo Somaliland. Sababta ugu weyni waxa ay tahay in weli Washington aad uga taxadarayso Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxay si adag uga soo horjeedaa aqoonsiga Somaliland, waxayna ku doodaysaa in Somaliland qayb ka tahay dhulkeeda. Midowga Afrika ayaa sidoo kale si adag uga hadlay ilaalinta midnimada iyo xuduudaha Soomaaliya kadib aqoonsigii Israa'iil. Washington haddii ay Somaliland aqoonsato, waxay wajihi kartaa khilaaf cusub oo ay la gasho Muqdisho, waxayna u baahan kartaa inay dib u qaabayso siyaasaddeeda Geeska Afrika, sida ay falanqeeyaashu qabaan. Sidoo kale waxaa jira cabsi laga qabo in aqoonsiga Somaliland uu abuuro tusaale iyo dhaqdhaqaaqyo kale oo ka dhasha Geeska Afrika. Kuwa diidan aqoonsiga Somaliland sidoo kale waxay ka digayaan in tallaabadani dhaawici karto iskaashiga Maraykanka iyo Soomaaliya ee la dagaalanka kooxaha hubaysan. Sidaas darteed, Washington waxay haysataa laba waddo. Mid waa inay sii waddo siyaasaddeeda hadda, iyada oo Somaliland kala shaqaynaysa dhinacyada amniga iyo dhaqaalaha, laakiin aan siin aqoonsi rasmi ah. Midda labaadna waa inay qaado tallaabo weyn oo siyaasadeed oo ay xidhiirka Somaliland u beddesho aqoonsi rasmi ah. Haddii arrintaasi dhacdo, aqoonsigu ma noqon doono mid ku yimaada hal sabab. Waxay u badan tahay inuu noqon karo natiijada ka dhalanaysa marka la isku daro juqraafi ahaan meesha Somaliland ku taallo, amniga, dhaqaalaha iyo tartanka quwadaha caalamka. Waana meesha ay Somaliland maanta taagan tahay.